Waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada beesha Habar Jeclo oo gudaha u galay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, kuwaasi oo ku yaala qaybo ka mid ah duleedka magaalada Oog ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey saraakiisha oo diyaarinaya qorsho ballaaran iyo ciidamadii ugu horreeyey oo gurmada oo goobahaasi gaaray. Waxaynu idiin soo baahin doonaa xogo laga helayo tallaabooyin la qaaday iyo qorshayaal xooggan oo dhinacyadu ay dejiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa ka jira in saraakiishii ugu saraysay ciidamada huwanta qaarkood ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, muxuuna yahay qorshaha ay dejinayaan iyo tallaabooyinka xilligan ay ku diyaarinayaan goobahaasi? Xogo ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran, oo soo gaaray magaalada Caynabo ee gobolka Sool, iyaga oo diyaarinaya ciidamo aad u qalabaysan, hub iyo saanado kala duwan, iyo wararkii ugu dambeeyey duufaanada siyaasadeed iyo kuwa colaadaha u muuqanaya ee xilligani ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo baahin doonaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aynu ku bilownay ciidamada ka mid ah beesha Habar Jeclo ee loo yaqaano Difaaca Shacabka ee SSB ayaa howlgal ay ka sameeyeen duleedka magaalada Oog oo ka mid ah tuulooyinka u dhexeeya magaalada Laascaanood iyo magaalada Caynaba. Waxay kula wareegeen laba saldhig oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Saldhigga ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku sugnaayeen, islamarkaana uu ahaa bar ay ku baaraan gaadiidka dagaalka ama gaadiidka kala duwan ee halkaasi maraya. Hase yeeshee waxaa gacanta ku dhigay oo kala wareegay ciidamada Difaaca Shacabka ee beelaha Habar Jeclo. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in guud ahaanba deegaanadaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada huwantana ay isugu tageen halka loo yaqaano waa deegaanka Maraaga iyo deegaanka kale ee loo yaqaano Tuulo Samakaab oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada ayaana halkaasi ka wada howlgallo lixaad leh oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, iyaga oo tilmaamaya tallaabooyinka iyo go'aanada halkaasi ka soconaya, islamarkaana muujinaya qorshayaashooda iyo sida ay u go'aaminayaan xaaladaha kala duwan ee xilligani goobahaasi ka jira. Inta badan xubnahan ayaa diiradda saaraya, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay soo gabagabeeyaan howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, iyaga oo damacsan in ay si toosa u soo afjaraan. Saraakiisha ciidamada oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka waday howlgallo lixaad leh, islamarkaana muujinaya go'aanada iyo tallaabooyinka ay halkaasi ku soo bandhigayaan, ayaa doonaya islamarkaana diiradda saaraya qorshahan, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba lasoo afjarayo ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Howlgallada iyo guud ahaanba abaabulka dib uga bilowday deegaanadaasi ayaa ah mid ka turjumaya in guud ahaanba dhinacyadu markan ay bilaabayaan diyaarinta qorshayaal xooggan, halkaasina ay ku soo bandhigayaan tallaabooyinkooda. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa ka soo ruqaansaday talisyada ay ku leeyihiin Buqdharkayn iyo goobo kale oo aan sidaa uga fogeen halka Oog loo yaqaano oo maalmihii u dambeeyaba ay ku sugnaayeen. Ciidankan ayaa damacsan in guud ahaanba ay soo afjaraan, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabeeyaan. Tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa in lasoo gabagabeynayo waayaha gobolka Sool ee ciidamada huwanta. Saraakiisha ayaana hoosta ka xariiqay in ay soo afjarayaan ciidamada goobahaasi ka dagaalamaya, iyaga oo doonaya in guud ahaanba si toosa loo soo gabagabeeyo ciidankani. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamaya in xilligan la joogo xilligii si toosa loogu soo gabagabayn lahaa goobahaasi, iyaga oo muujinaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha xilligani la qaadayo oo ay ku sheegeen kuwo ka turjumaya in guud ahaanba ciidanka lasoo gabagabaynayo. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee goobahaasi ku sugan ayaa iminka tibaaxaya in ciidamada huwanta ay baneeyeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen, iyagoo dib ugu laabanaya goobo kala duwan oo deegaanadaasi ku yaala. Waxay sidoo kale muujinayaan in guud ahaanba lasoo afmeerayo waayaha gobolka Sool ee ciidanka huwanta. Hub iyo saanado kala duwan ayaa la geeyey jiidaha fogfog ee gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Oog oo ka mid ahaa saldhigyada ay ku xooganayeen ciidamada huwanta, hase yeeshee xilligan ay isaga huleeleen. Tallaabadan oo u muuqanaysa mid guud ahaanba fashil xooggan ku reebaysa ciidamada huwanta ayaa waxaa si toosa halkaasi looga soo warinayaa in waayihii u dambeeyaba ciidamada huwanta si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayay. Hubka iyo saanadaha kala duwan ee ciidanka ayaa u muuqanaya kuwa si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo, waxaana militariga.
Ciidamada sida gaarka u tababaran iyo ciidanka difaaca shacabka ee loo yaqaano SSB ay muujinayaan quwadooda militari, iyagoo doonaya in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka soo afjaraan ciidamada huwanta. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in xilligani loo baahan yahay lasoo gebagabeeyo ciidankaas, islamarkaana si toosa halkaasi lagu soo afjaro. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa u muuqanaya in xilligan si toosa halkaasi loogu soo afjarayo ciidamada huwanta, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba ciidanka oo deegaanadaasi ka baxay xilligan aanay ku filnayn deegaanadaasi, islamarkaana si toosa loo soo gabagabeynayo. Howlgallo lixaad leh oo ciriya dhula ayay ciidamada sida gaarka halkaasi ka bilaabeen, waxaana ay muujinayaan quwadooda iyagoo doonaya in guud ahaanba deegaanadaasi ay ku soo afjaraan ciidanka huwanta, islamarkaana ay si toosa kusoo gabagabeeyaan. Tallaabadan oo ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba deegaanadaasi howlgallo lixaad leh ay ka bilaabayaan ayaa u muuqanaysa in xilligan si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Dhinaca kale, saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka ayaa baneeyey goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen oo ku yaala qaybo ka mid ah magaalada Laascanood iyo taliska Goojacade. Ciidamadan oo gaadiid dagaal iyo hub kala baxay goobahaasi ayaa ku sifeeyey in guud ahaanba deegaanadaasi aanay ahayn deegaano lagu dagaalami karo, iyaga oo tilmaamaya in quwadda militari ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo aad u tiro badan islamarkaana hubaysan. Saraakiishan ayaa xusay in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay wataan gaadiid dagaal oo casriya iyo hub aad u xoogan, islamarkaana xilligan halkaasi ay ka wadaan qorshayaal xoogan. Waxay sidoo kale muujinayaan in deegaanadaasi xilligan ay ka soconayaan abaabul xoogan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, kaasi oo ka turjumaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha xoogan ee xilligani lasii ambaqaadayo. Waxaa sidoo kale la muujinayaa in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayo guluf xoogan oo dhinacyadu ay muujinayaan, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Qorshahan ayaa ah mid ka turjumaya go'aanada culus ee saraakiishu ay gaarayaan, islamarkaana u muuqanaya in guud ahaanba niyadjab xoogan xilligan uu la soo dirisay ciidamada goobahaasi ku sugan. Kol hore khilaaf ayaa ka dhexeeyey xubnaha ugu sarreeya nidaamka huwanta, kuwaas oo waayihii u dambeeyeyba isku dhacyadooda uu ka taagnaa goobahaasi. Xilligan waxaa muuqanaya qorshayaal xoogan oo halkaasi ka soconaya, waxaana lasoo bandhigaya tallaabooyinka iyo go'aanada sida waaweyn ee halkaasi uga sii ambaqaadayaan qorshayaasha kala duwan ee waayihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Inta badan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee huwanta ayaa xilligani ka maqan magaalada Laascanood, waxaana la warinayaa in qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Garoobe, halka kuwa kalena ay ka maqan yihiin deegaanadaasi. Tallaabadaas ayaa ah mid ka turjumaysa in xilligan magaalada Laascaanood ay haawanayso, islamarkaana aanan jirin cid deegaanadaasi ku sugan oo xilligan sugaysa ammaanka magaalooyinkaas, kadib cabsi xooggan oo la soo daristay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta. Waa hagaag, warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.